Weligay ma iloobi doono, waana aan ka sheekayn doonaa. Sidaasi waxaa yidhi macallimka kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp oo ka hadlayay goolkii indhasarcaadka ee Manchester City uu ka dhaliyay Maxamed Salah, kaasi oo awood u yeeshay inuu jeejeediyo difaacyadii Manchester City, ugu dambayntiina banooni iqa'ible dhex dhigay shabaqii uu ilaaliyaha ka noqonayay goolhaye Ederson. Sidoo kale waxaanan abla-ablayn badan u baahnayn in gacanta sare ee kubadhaysashada ay lahayd ciyaartii ka dhacaysay Anfield isbuucii toddobaad ee Premier League Manchester City. Maxamed Saalax oo la weydiiyeyna in ay cadaalad ahayd natiijada ciyaartii ka dhacaysay Anfield, waxa uu ku jawaabay: "Maya, marka loo eegaba xagga iyo kubadhaysashada, hase yeeshee natiijada waxa uu caddeeyey inay ahayd mid cadaalad ah." Maxamed Saalax wararkiisa intaasi waxa ay ku sii darayaan inuu doonayo inuu helo ugu yaraan 300,000 toddobaadkii haddiiba Liverpool ay doonayso inuu heshiis cusub u saxiixo. 29 jirkan waxa uu dhaliyay goolkiisii 101aad ee Premier League kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka Axadii, isagoo kooxdiisa ka caawiyay in barbadhac 2-2 ah ay la gasho kooxda ay sida weyn u xifaltamaan ee Manchester City. Inkastoo uu ku sugan yahay Anfield, haddana xidiga heerka caalami ee dalka Masar waxaa ugu hirsan qandaraaskiisa wax ka yar 2 sannadood, taasi oo ka dhigan in waqti xaadirkan uu taagan yahay meel ay kala socon karaan kooxaha aadka u doonaya. Sidoo kale maalintan waa maalin weyn oo tababaraha Talyaaniga ee Claudio Ranieri ayaa soo gaaray dalka Ingiriiska, khaasatan garoonka tababarka ee kooxda Watford, isagoona u saxiixay heshiis 2 sannadood uu ku maamuli doono kooxdaasi, kadib markii ay iska eryeen macalimkooda reer Spain oo shaqada u hayay ilaa iyo 9 bilood. Van Dijk dhankiisana wuxuu ammaan kala dullacay xidigaha difaaca ugu ciyaara Chelsea ee Thiago Silva iyo Antonio Rudiger, isla markaana ku tilmaamay inay qayb ka yihiin difaacyada ugu wanaagsan adduunkan. Labadani difaac ayaa muhiim ka noqday kooxda Thomas Tuchel, kuwaasi oo ku guulaystay Champions League xilli ciyaareedkii hore. Isagoo la hadlayay jariiradda Sky Sports, difaacani reer Holland waxa uu yidhi: "Waxaa jira difaacyo aad u wanaagsan oo badan, wiilashii hore Sergio Ramos, Thiago Silva iyo Gerard Pique. Haddii aad eegto Silva iyo Rudiger, waxaan u malaynayaa in xilli ciyaareed cajiiba ay qaateen sanadkii hore, weliba ay muhiim ka noqdeen kooxdooda." Oo taasi dood kama taagna, Chelsea waqti xaadirkan waa kooxda ka madaxda ah kala saraynta horyaalka Premier League. Sidoo kale VVD waxa uu kala doortay mid ka wanaagsan labada laacib ee kala noqonaya Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, oo doodooda aynan soo dhammaan doonin inta ay ku jiraan saaxadda kubadda cagta. Waxaana uu leeyahay: "Waxaan odhan lahaa Lionel Messi, isaga waa ciyaaryaanka ugu wanaagsan dunida." Hadalkan ka soo yeeray Virgil van Dijk waa mid aysan ku farxi doonin taageerayaasha Man United, oo durbaba u qaadan doona in laacibkan uu ku xumayn darteed u doortay Lionel Messi. Isagoo hadalkiisa sii watayna intaasi waxa uu ku daray: "Isaga iyo Cristiano waxa ay sameeyeen tirooyin aan la rumaysan karin 10kii sano ee ugu dambaysay, waana wax cajiiba oo aan la gaari karin. Laakiin xaaladdan waxaan dooranayaa Messi, sababtoo ah habeen adag ayaan Barcelona ku soo qaadannay." Jacaylka Kylian Mbappe uu u qabo Real Madrid waa mid aanan qarsoonayn, oo laacibkan waxa uu danaynayaa inuu aad u xiisaynayo u weecashada xagga iyo Santiago Bernabeu. Isagoo hadlayayna Mbappe waxa uu yidhi: "Waxaan weydiistay inaan baxo bishii Juun, maxaa yeelay wakhtigaasi ma doonaynin inaan heshiis cusub saxiixo. Waxaan doonayay inay kooxda dhagaysato dalabyada ii imaanaya. Waxaan doonayay ixtiraam. Kadib markii ay kooxda diiday inaan baxana, waxaan go'aansaday inaan iska sii joogo. Shakhsi ahaan waan ka xumahay in PSG ay sheegto inaan doonayo inaan baxo maalintii ugu dambaysay ee suuqa, sababtoo ah warkaasi ma ahayn Mid sax ah, waxaana ay iga dhigeen tuug oo kale, laakiin wakhti fog ka hor ayaan u sheegay inaan doonayo inaan baxo. Real Madrid sida muuqanaysaba aad bay u doonaysaa iyada qudheedaba inay gacanta ku soo dhigto laacibkan oo maalintii ugu dambaysay suuqa ay ka gudbisay dalabyo kala duwan. Guuxa suuqa ka jirana haddii aan u weecanno laacibka garabka ugu ciyaara kooxda reer Spain ee Valencia, Guedes, waxaa lagu soo waramayaa in waqti xaadirkan uu ka soo muuqday bartilmaameedyada suuqa ee Arsenal iyo Liverpool. Aad bayna u doonayaan laacibkan inay u soo weeciyaan xagga Ingiriiska bisha Janawari ee nagu soo wajahan, halka Man City iyadana ay miisaamayso u dhaqaaqista laacibka da'aada yar ee qadka dhexe ugu ciyaara Barcelona, Nico Gonzalez. 19 jirkan waxa uu ku soo biiray kooxda koowaad ee Camp Nou xilli ciyaareedkan, isagoona ka soo muuqday lix jeer tartamada oo dhan, waxaana ku jira shan kulan oo horyaalka La Liga ah. Da'yarkan waxa uu kooxda Camp Nou ku ciyaarta kula jiraa heshiis ku eg Juun 2024-ka, laakiin dhibaatooyinka dhaqaale ee kooxda Barcelona waxa ay gelinayaan xaalad adag marka ay timaado hagaajinta heshiisyada xidigaha da'aadda yar ee aadka loo qiimeynayo. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.